Soo shaqeeyo ya baasho Eritrea iyo Jabuuti waaba cole isagu ma garanaysaa baashi meel kalaa buu ka xidhayba isagu ye.
Way
Isagaaba iswaalay ninkaas, isagaaba gacantiisa isku dilayba.
Waa isgowrac Jabuuti.
Isqowracay, gacantiisa isku qowracay Xasan Sheekh, isagaa gacantiisa isku qowracay inaada gacantiisa isku
War dooda haddaba soo dhiga dee. Labadii nina kale isku marka saarna way hadleen.
Bal ka bax.
Suldaanna wuu hadlay, Arbana wuu hadlay, boqorna wuu hadlay.
Waa ka baxay. Hadalkaygaa
Anaa iskale dee dooda inaad
Inaad wax ka hadli maysaane, war yaa Ilaahay yaqaana, wareedhe.
Hadalkaygaa dhamaystiraan, sugade, hadalkaygaa dhamaystira. Tan waxaan usoo
Maxaad dhamaysataan? Maxaad inta meesha ka hadlaysan ba waxba ka hadli maysaane.
Dee wateena Hadalka anun baa watay inaad de magaranaysa latii Xasan Sheekh baan kaga soo bilaabay inaad ereede magaranaysa Xasan Sheekh inuu darjiilu maan sheegay inaad ereede wixii kale waa soo watay inaad waxay noqotay tan magaranaysaa maamul goboleedyada Xasan Sheekhan ku cararaya ee de waxa laisku sheegaya waxaan meesha ugu tegay.
Wallahi waa wada gowracanta.
Xasan Sheikh iyo maamul goboleedada ka baxa, adigu Somaliland maxaad doonaysaa?
Balukaadi ninka Xasan balukaadi.
Adigu Soomaali maxaad ka dhex doonaysaa?
Waa boota degdegina inaad waa ku dhegeysa hadalka maysiin karta wani maska aamusaa inaad magaranaysaa inaad maska aamusaa.
Maxaa ujeedkaagu yahay?
Maya, adiguna Xasan Sheikh baad ku dul xumaatay iyo Eritrea, de dhinacun u dhaaf. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waan dhaafay, waan dhaafay de qofka meegayga galday kudhade.
Dhinacun u dhaaf.
Waan dhaafayna. Waxay noqotay inaad magaranaysaa ninkan fadhiye lagu dhahdo inaad fadhiye wax alliya wuxuu Jabuuti u haysaa ma jirto. Jabuuti waa danaysi teedii bay u daafad laadahay. Jabuuti maanta isaga danbay ugu yeedhatay, aniguna mucaaradkii, aniguna taydaan wataa, aniguna ninba waxa la ninba waa tiisa meesha u yar maanta ma garanaysaa. Anu maanta anu ninka waxa la ninka qori muraaray muraarada ku jira ee dhala ku jira ee dee qorigii qori guriga ku jira ma garanaysaa na uu dhala yahay ee ma garanaysaa taadan wax lagu dhufto ma garanaysaa gurigiisu dumayo. War aniga waxaa ii faa'iidaa Cafarta iyo maanta sidaa la taagan yahay aniga ninka Ismaaciil Mugle aniga isku kaydiray maanta. Anu maanta mucaaradkii Jabuuti baaban uga yeedhayaa ba Canfar iyo ma garanaysaa qoladii furlabaha la odhan jiray ayaaba Somaliland ba ku casubaya haddaan anigu ahay waadi Somalilander ah, waayo taydii buu soo faragalay soo maha. Anu mucaaradka Canfartii iyo waxaan u yeedhayaaba qoladii furlabeed intaaba u diidanaa ee ninkii madaxa ugu madaxweynaa Yaasiin yaaba ugu weynaa furlabooye uu diiday Jabuuti ayaaba leeyahay ma garanaysaa madaxtinimo Jabuuti inay intaasoo sannadood ma garanaysaa ay ma garanaysaa furlabeed ama maasanka dul fadhiyeen ayaaba nin Somaliland maanta ku casuumaya. Saacaddaa la bilaababa mucaaradka dhan ee Jabuuti baa maanta
Waay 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 waay.
Hadalkaygaa soo dhamaystir, hadalkayga iga gelinaada de, hadalkayga iga gelinaada, hadalkayga soo dhamaystirna. Ilaa waxay noqotay waxyaalaha kale noqotay. Aniga ma inta aniga Jabuuti maanta wax kale iguma haysato. Jabuuti waxay igu haysataa Berbere, ma garanaysaa, Berbere yaanay waxba ka soo degin oo tayda dekadayda Jabuuti ha shaqayso oo ma garanaysaa dekadaada.
Dhib male, dhib male, tiisaynu kala soo degaynaa, dhib male, haye dhamayso bal.
Maaha, dee mada hadalkayda de ragga waa siisay inaad de magarasa shala maro hadalkaydiina runta sheegaya.
Ilaahay yaqaana.
Dee runta haddaan dee mana aamusaa markaa inaad de runta.
Dee waxba ka hadli maysaan inaad eer caawa dhan.
Dee runtaan sheegaya, dee runtaan sheegaya inay dhegeysata inaad de maan iska aamusaa markaa inaad
Dee maxaa caawa dhan
Haadee, daa inaad haadee.
Maxaad ka hadlaysaa inaad daha maxaad ka hadlaysaa caawa dhan?
Dee inaan Dee waxaan ka hadlay hadalkayga maba dhegeysanaysa sodiga adiga igu dheganbaba rag kale baad dhegeysanaysa inaad ere. Waxaan taagan aniga ninka Jabuuti haysta inaad Etoobiya halkaasi wax kala soo degaysa. Maanta aniga haddii Etoobiya ii timiday uu isagu cashuurtii inaad kor ugu qaaligareeyey oo magarasa halkaa waxgeeyey, anigu haddaan Somalilander ahay danteedaan eeganayaa oo magarasa aniga halkayga awal waxbay kala soo degi jireen, maanta aniga Etoobiya ii soo jajeersatay oo waxbaan kaala soo degaya igu tiri oo dhulkaagi baan soo degay dekadaan.
Ka bax, waa waqti dambe haddaba waa hadalka dhig.
Hadalkaygaan gabagabaya ragga kaleba kamad qabanayna dee waa ku siinaan dee meesha maan iska aamusaa meesha maaftuuba waa sideed.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War caawa waxaanay cuneen maxay tahay haddaba noo sheeg.
Raggu way hadlayeen dee inaan ma hadalkayga maa inaan ku dhibayan way waa iska aamusay inaad dee.
Inaad hadhowba ku siinayaa dhulka iga gal. Inaa lillahi.
Horta heegadu waa caynkan in adeer moogtahay dee.
Inaadeerow qoladii ii kaadiya bal, ii kaadiya, ii kaadiya bal. Caawa qoladii taageerayaasha xukuumadda way wareereen, way isku dhex daateen. Qaar waxaad arkaysaa iyagoo ka fekeraya Amxaaro iyo qaar Amxaarada iyo maxaan ku dhahda Oromo iyo Amxaaro iyo bay qaar ka fekerayaan noloshooda. Amxaaradu qaar waxay qoreen bay ka sheekeynayeen leen Amxaarku waxaanu qoray Soomaali iyo kuwana waa isku isir kanaa isir kana baba Soomaalida waa laga yaacaya. Meel ay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan Waa dawaqeen caawa, waxay cuneen ma garanayno. Qaarkood waxay ku leeyihiin, waa maqlayseen waxay ku hadlayaan, Deni baan soo dhaweyneynaa. Waryo haddaba waa waalateena, ka fadhiista social media. Ummadda Ilaahay calaacalkan iyo muraar dilaacan, ilmaad reer, haddaba social media waxaan kala fadhiista. Waxaynu de waa last timekii ugu dambeeyey baa maraysaa.
Adeer shalow marow, innaga Oromada iyo Soomaalida keeba inoo dhow markaynu Somaliland nahay? Ana waxaan aaminsanahay dee Oromadu waa dad muslimiin oo walaalahiina weeye. Haddayna ictiraafaan miyaanay inooga dhow? Soomaalida ictiraafka inoo diiday.
War dhegayso, war annaga Soomaali baa nooga dhow. Oromkanaad sheegaysid, oromka Soomaali baa nooga dhow.
Way haddaba halka su'aalaan kaa weydiinaya.
War u kaadi inaad war u kaadi horta, u kaadi, inaadan u kaadi.
Hal su'aalaan kaa weydiinaya. Waa kuwii diyaaradaha kugu duqeynayay.
War
Waa diyaaradaha kugu duqeynayeen ee magaranaysa adiga ay ku eryanayeen. Marka aduma Soomaali baad ahayd mise maxaad ahayd? Kelmadda iga jawaabay. Oromadu dhulka dhulkeena ay naga haystaan ee magaranaysa ee lagu soo dhaweynayay.
War balde Anaguna waan is ixtiraamayna.
Bal ii kaadi,
Saddexdiina nin waa hadasheen, shaluu maray boqorka Arbe waa hadasheen, dadka kalena siiya de anigu ma hadlin, waan sugaya.
bal ii kaadi. Inaad Dadkiinan anigu garan maayo, dadkii qoladiinan xukuumadda u hadasha ee ka fekeraya nolosha Itoobiyaanka.
Kun xukuumadda u hadlayayna gabadhaadi haddaad doonto, anigu mucaarad baan.
Adeerow, dadkiinan dhammaantiin isku wada mid baatiin. Dadkiinan xukuumadda u hadlaya ee ka fekeraya, maxaan ku dhahdaa, Ethiopian baa wax muudsanaya iyo Ethiopian baa kan muudsanaya iyo Ethiopian baa wax cunaya iyo Ethiopian baa kana, waxaanaad ku hadlaysaan qoladiinan taageerayaasha xukuumaddu. Runtii waxa weeye dee waad idinka laftiina wareeray, waad wareerteen xitaa idinku laftiina, wallahi waad wareerteen iyo bilaahi tallah. Qaarkood mid iyagaba isdhinac maraya oo qaarkood waxay soo dhaweynayaan, waxay baadhbaadhayaan maamul goboleedkii lixaad bay baadhayaan. Waxay ku leeyihiin Deni baanu soo wadnaa, Deni baan qaarkood Deni bay usii rushaynayaan dhulka. Qaarkood Amxaaray halkan iyagu laftooda usii abtirin.
Ayrar shalow marow, Su-aasha kama jawaabsa adigu Oromada maxaad
Waa ninkaasi ninka u taageersan buu haaye aniga raacin aniga.
Eeg hadda dhegeyso. Waar i dhegeyso, waar i dhegeyso, Waar i dhegeyso.
Balaaya boqorkoo muud gelinaya ku hadla dee.
Horta Ilmaadeerayaal, horta ilmaadeerayaal, dad baa idin dhegeysanaya.
Ayrar, aniga su-aasha
Ummad baa idin dhegeysanaysa.
Su-aasha bal naga qanci, adigu maxaad ku diidan tahay Oromada haddayna ictiraafto, Soomaalidiina inay ictiraafi weydi? Adiga Soomaalinimadan maxaa baasi kaaga dhegan ictiraafka qaado?
Orom Eeg haddaba, eeg.
Armuu shaluu maray ka naxayaaba ictiraafka. Shaluu marow ictiraafka miyaad ka naxaysaa inaad?
Maya, i dhegeyso, maya, waxaan ka naxayaaba qoladiinan ka fekeraya Amxaarka iyo noloshiisa ka fekeraya ayaan ilaa iyo hadda la yaabanahay noloshii Amxaarka ka fekeraysa.
Haddaynu walaalo noqono.
Eeg, sug, sug, war bal eeg.
Haddaynu Haddaynu walaalo noqono, ninka noloshiisa waad ka fekeraysaa.
Dhegeyso. Eeg, dhegeyso. War eeg, dhegeyso, eeg.
Oromka hadduu walaalkaayo ku ictiraafo, noloshiisa waad ka fikiraysaa, ogow.
Eeg, ictiraafka Amxaarka aan ka sugayo meel dhow baa Ilaahay iga siin karaa oo kaba dhow, waxaasoo dhan kaba dhow baa Ilaahay iga siin karaa. Noloshayduna kuma xidhnaa inaan Amxaar wax u daba fadhiisto. Adduunyaduna Amxaar keliya maaha, laakiin noloshiinnii iyo hadafkiinnii waxaad ku soo koobteen Amxaaro oo waxaad ka fikeraysaan Dadka Amxaarada ah noloshooda iyo siday u noolaan lahaayeen iyo Amxaarka.
Shalow maradow.
Eeg, dhegeyso, adduunyada sidanaa u daba dhasdhasleedin, laysuma daba dhasdhasleeyo, loomana leefleefo. Run baan idiin sheegaya, adduunka sidaa wax laysuma looma leefleefo. Okay, Amxaarku dal buu leeyahay, aniguna dal baan leeyahay. Halkaa isagoo jooga ayuu odhanayaa, ayuu ku dhawaaqayaa wixii aan doonayo sida dowladaha caadiga. Ictiraafka haddii uu damco inuu ku dhawaaqo, choiceka isaga iskale. Maaha anigu inaan Amxaar kasii fikiro ama Amxaar ka werwero oo idhaahdo Soomaali Amxaar baa iiga dhowya, waxaa maaha. Laakiin Amxaarka waxbaa naga dhexeeya oo wax naga dhexeeya, isna waxbuu rabaa, aniguna waxbaa rabaa. Laakiin Amxaarkii oo aydan waxbaba isla gaadhin ayaaba Amxaaradii isu wada dhiibaysaan leedihin noloshiiniba Amxaar ku xidhan.
Ma Shalow maray tafaasiil kale baa bixin, waxaad ku soo may doodaba
Eeg hadde,
Badarka noo dhiibaysa.
waxaad ku soo koobtaa Amxaarka muxuu rabaa, adna maxaa rabaa?
Marka inaad eeg horta maaha eeg ukaadi, maya, ukaadi, eeg Ukaadi, eeg, anigu heeg, haddaan nahay Somaliland, waxaanu leenahay siyaasiyiin, dowlad dhisan weeyaan, wasiiray leedahay, arrimo dibadeed bay leedahay, mid guday leedahay.
Simbalaba intaa kusoo koob doodaba.
Anyhow, si kastaba ha ahaadee, wasiirka arrimaha dibadda wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya Hadday doonayaan waxa aanu annagu hayno, waa in ictiraaf bixiyaan, sidii dowlad ahaanna annaga markaas ay wadadeeda soo maraan. Dadkan iska yaacaya ee Amxaarada iska daba ordaya, wasiirka hadalkiisii uu halkaa kaga dhawaaqay, isagaa wasiira, isagaa ku matala Somaliland mansabkeeda, hadalkii uu ku hadlay anigu dhinacna kama dhaafayo, waayo sababtoo isagaa igu matala, isagaa wasiirkaygii ah oo wasiirka isaga ah. Laakiin Amxaar baa kan iyo Amxaar baa kana iyo Amxaar baan ka fekeraya iyo Amxaar noloshiisa, war waxaasi Amxaarku hadduu ku yidhaahdo waanba kaa maarmay, ka war adigoo sidan u daba ordaya, hadduu ku yidhahdo Amxaarku waanba kaa maarmay, maxaad hadhow berrina halkaa la fadhiisanaysaa, ad oranaysaa Soomaaliyay raalli iga ahaada, Amxaar baan idinka raacay, Soomaaliyay iska kay cafiya, mar baan Amxaarka raacay? Waxaasi maaha nasabnimo. Waxaa leeyahay midho guntiga kuugu jira kuwa geed sare ku midho guntiga kuugu jira, Soomaalidu ku mahmaad, looma qubo kuwa geed sare ku yaala.
Waayahay, shalo marow hadashaye, ma noo dhiibaysaa inaade?
Inaadeer waan idin siinayaa, waan idin siinayaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ceeb bay inagu tahay dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna toonna ayaad kaftanka ka xidhaysaan dadkiina waxaa ku hadlaya. Warniyo inaanu kaftannaanu annagu golayaasha ka kaftanno oo aanu dadka la kaftanno, hanugu kalifina dee kaftanka naga xidhaan ilmaadeerayaal.
Inaadan ma aqoonsigii waxaad isku xidhaysaa kaftan?
Intaa ma idhaahdaa.
War horta maya, eeg, dhegeyso, war horta dhegeyso, eeg.
Inaadan Aqoonsigaa kaftanka ka muhiimsan.
War aaro.
Inaadeer maya, eeg, eeg, eeg Maya, inaadeer, eeg, dhegeyso.
Muhiimsan in la kaftamo. Innagu kaftan maxaan ku fulan, maxay naga galay?
Aqoonsigaa Eeg hadda, eeg horta dhegeyso. Aqoonsigu, eeg hadda, aqoonsigu maaha baryo, maaha aqoonsiga halkaasaa taagan tahay, beesha caalamkaad la macaamishaa, adiga is aqoonsan.
Waayo ma
Adduunkuna wixii aad qabsato, dhegeyso, eeg, eeg, adduunka
Kafta kuma haynaga xidhmee, ma aqbalaysaa shalow marow haddii la ictiraafay?
Eeg horta, maya, waxaan ka eeg, maya, waxaan kuu leeyahay, eeg hadda, berri haddaad cidlo ku dhacdid baan ku yidhi, eeg, haddaad cidlo ku dhacdid baan ku yidhi, berrito adoo sidan usii daba ordaya berrina cidlo aad ku dhacdid, dee adeer kaftankuba waa kaa xidhan yahay.
Dee Hindiyaan doonanaya markaana inaadeer Hindiyaan tegayaayo, badkan gadayaayo, China gadayaayo, waan beectamaya dee.
Eeg haddaba. Eeg, maaha eeg. Eeg haddaba, eeg horta, maaha maaha inaadeer, eeg horta.
Shadaadiin gaalo kalaan keenaya.
Eeg horta, maaha, eeg horta inaadeer, maaha inaad adigu inaad taada, eeg, adiga Amxaarku inaad adigu daba ordo maaha, waa inuu isagu ka daba ordaa. Aad had weliba maya, may, arrintaa ma yeelayo. Waa in adiga lagu baryaa, Amxaarku cagahaaga yimaado. Amxaarku wuxuu u baahan yahay adigaa haya, laakiin markaad sidan u soconaysid adigu Amxaarkii aduu ku quudhsanayaaba. Warniyow, haddaad dhimanaysid baa layidhi dhareerkaa layska duwaaya ictiraafka aad la doonayo.
Wallaahi shalow Inaanayna quursanayna maalin dhaweed waxaan u tegay
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi
niman halkan oo Etoobiyaan, inaad aragtaa kaa saxeen, niman halkan oo Madaxay saarteen, way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen calankii Somaliland ayaa meherada ay ku xidheen, waxay yidhahdeen calanka Somaliland adduunkaan ugu jecelahay.
Inaadeerow, maya, inaadeerow. Dhegeyso.
Nimankii Itoobiyaanka waa layga kari waayey wixiiba, waxay yidhahdeen nabarada noo qor, mar haddaad Somaliland ka soo jeedo oo asalkaagu Somaliland iyo dalxiis baanu ku geynaynaa, waxa weeyaan Etoobiya tegaysaa, waxa weeyaan walaalaynu nahay.
Marka intaasaa kugan marka intaas Marka eeg, eeg,
Nimankii waa inan baan ku siinaa.
Wareeryahay.
eeg,
Ilmaadayaal, in badan baan idin dhegeysanaya, ma dhiibaysaan hadalka?
Ma ikaad inaad
dadka kale waan siinayaa.
Inaad
Ukaadi, ma inaad may.
Sultaano waad hadashay.
Waxaa ka jira dowlad
Arbe waa hadlay. Dhammaantiin waa hadasheen, ma noo dhiibaysaan hadalka?
Waa kaa diiday.
Ma noo deynaysan maare in baan odhanaynaa.
Inaadeer, waa lagaa soo horreeyay adiga laftaada, waa lagaa soo horreeyay adiga laftaada.
In yar oo aan badnayn baan odhanaynaa. Noo daaya hadalka.
Waa lagaa soo horreeyay adna inaadeer buudka gal. Dadka oo inta meesha saaran adigaba waa lagaa soo horreeyay. Qof waliba inuu hadal yidhahduu rabaa oo meesha usoo galayo madasha. Qof walbana waan siinaya. Soo dhawow, ninka la yidhaahdo Olol, aad baan kuu salaamayaa. Dahable sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Gabadha Safiya sidoo kale, dhammaantiin soo dhawaada.
Aad ku salaamay shal maray sultan.
Ha, salaamullah. Soo dhawow Ololow, hadduu joogo Olol. Olol ma joogaa?
Haa, waa joogaa Sultan. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Waa ku salaamay Sultan, waa ku salaamay. Koley horta anuu topiga waxaan ka soo gaaray ninka Arbi meel dhahaa. Horta waxa fiican in runta laysu sheego. Ninkaasi wuxuu ka sheekay waxa siday arrimo u dhaceen adigu ka sheekeynayay iyo xaaladda meesha Soomaaliya ama Soomaali ay haysata maanta. Laakiin waxaa u malaysaa inuu waxyaalo badan Oo aan run ahayn aanu ka sheegin, oo example ah inuu isagu mar kasta qabiil u leeyahay, qabiilka yahdo Daarood baa waxaan kiciyey oo dad caadifad kiciyey oo isu habar wacday iyagana, isagoo ankiraya oo xaqiiqda diidaya runta ah in Muuse iyo systemkiisu ay Laascaanood madaafiic iskala dhaceen oo shacab dhimanaya la arkay, dumar iyo caruur iyo guryo iyo dumaya. Taasna kabacdi reaction laga bixiyey oo ay dadkaa dee ay mataqaanaa ama hartiga u badan ama mataqaanaa ay u waxeeyeen. Marka badanaa waxaa u malaysaa inuu Muuse leeyahay. Muuse wuxuu yidhi guulihiisa isagoo Sheekh Bashiir la yihahdo ku waxaynaya ayuu wuxuu u bedelaa guuldaradiisa. Taasna waa been. Muuse waxa weeye guuldaradiisa guuldarro kaloo kasii daran buu kusii daraa, uu sii waxeeyaa. Dhibaatada ugu wacna waxa weeye dad buu qabiil ku hayi kiciyaa. Dadkaas badanaana uu ka dhaadhiciyo qaabka qabiilka intay la xisaabtami lahaayeen oo ay odhan lahaayeen, "War waxaan oo balaayo ah baa noo keentay, waxaan naga tag oo meesha uma qalantid," inay mataqaanaa uu meel kale kasii tuuro oo aynu maanta arkayno dad Soomaali ah meel ay lahaayeen madaxtooyadeedii ah ayaa Amxaar lagu leefleefayaa oo Amxaar la ammaanayaa oo meel kasta loo gaaraya. Dadku xiriir waa la samaysan karaan dowlad kale ama cadow ay isku ahaayeen, laakiin ma jiro wax kugu kalifaya dee leefleefka iyo jacaylka intaa badan adigu aan weli waxba ka gaarinba mataqaanaa inaad u heesid oo ammaanta intaa badan aad u bal horta wax ka hel. Haddaad dee la dhaqmaysidna sidii ummad ula dhaqan ummad jirta. Marka horta Soomaalida anigu general baan u hadlaya oo ogahay dad badan, saddex wax baa laba la gudboon. Weliba anu waxaan la hadlayaa dadkan Somalilandka iyo Puntland. Midda kale uu beenta badanaa ka sheegana waxa weeye badanaa Somaliland iyada aflagaadaysa Puntland. Weliba ninka la yahdo Faysal iyo Muuse aflagaada qayaxan bay kula kici jireen reer Puntland. Weligood reer Puntland kama jawaabi jirinay, iyagoo u arkay inaanay waxba ahayn, wax bilaa macna ay tahay, ee iskala weynaan jireen waxyaalaha ceebta ama mataqaanaa fawaaxishka afkooda ka soo baxaya. Weli lama hayo siyaasi reer Puntland oo intuu u jawaabay isagoo aflagaada geystay. Marka haddii xaqiiqda la rabo, waxa weeye Soomaali maanta meel xun bay ka taallaa. Ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen ama koonfurta iyadu gumaysi bay ku jirtaa, gumaysi toosa bay hoos timaada. Marka kiiskan go'itaanka naftiisa horta Soomaali baan ku gaya waa fail. Qofku waxa weeye project hadduu fail garoobo waa inuu ka noqdo, xisaabtamo oo dad caqli u leeyahay. War waxaanay 4 iyo 7 meel lama aadayaane, maxaa inoo dhah? Idinkiibaa isku dhex noqonaya, idinkiibaa is haysta. War Soomaalida weyn aynu badbaadadeenna doonno, taasaa badbaadadu inugu jirtaan. Anigu u malayn maayo qofka waqooyiga Soomaaliya jooga inuu mataqaanaa markay noqoto caqli ahaan ama intelligence uu ka liito dadkan koonfurta Soomaaliya ah. Marka wax kastuu ka noqon karaa Soomaaliya, madaxweynuu ka noqon karaa, caasimadoo dhan baa Hargeysa la keeni karaa, Soomaaliya oo dhan baa laga badbaadin karaa. Waxa weeye marka Puntlandka iyo Somalilandku inay yidhaahdaan, "War Soomaali aynu badbaadino, sidani si maaha, waxana ma soconayaan." Nimankan koonfurna waxa weeye maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, Soomaaliduna meel xun bay ka tuureen. Haddaan nahay Puntland, Somaliland innagaa u talin jirnay, innagaa mataqaanaa taariikhiya nagu sii ee waxaan aynu badbaado samayno. Taas waddadaas waa furan tahay. Waddada kaloo furan waxa weeye dee in layska gogo'o sida mataqaanaa qolo kasta meesha la isku xirto, ninkii cadow isu dhiibaya cadow isu dhiibo, ninkii kaloo guumaysi la guumaysanayo la guumaysto. Laakiin in caatifad beena ummadda loo sheego, in weli qabiilkii loo waxeeyo, laa Deni baa Puntland maslaxad u haya, laa Muuse maslaxad. Inta aad askhaas taqdiis aad qadisaysaan oo ay wax weyn in leeyihiin meel ma gaaraysaan. Laakiin waxa weeye system waa ujeedaan dhibaatada adduunka oo dhan maanta Soomaalida ka haysata, wageyga Soomaaliya waxaa ka jira. Marka taas sidee ummaddan looga badbaadin lahaa? Taas ayaa aniga igala fiican in la difaaco Muuse iyo mataqaanaa Xasan iyo Deni iyo waxa la midka ah. Waxaad adigu ku faa'iidaysid ma leh. Muuse iyo wiilashiis waxyaalahan xaday, adiga maxbaa kaa soo gaara? Deni iyo wiilashiis waxay xadayaan, adiga maxbaa kaa soo gaara? Xasan iyo wiilashiis waxay maxbaa kaa soo gaara? Caqliyadda mutakhalifka oo qabiga oo idiotimka oo ah reer hebel anaa kaygii baa taliya oo anaa madaxweyne ah oo aadan waxba waxba kaaga fiican adiga mid qabiilka reer kale ah oo ummadaada kor u qaada oo dadka wax anfaca, mid ina adeerka ah oo wax ku dhacaya adigana aan waxba kaa soo gaarin. Yani waa 100 mar waa daahirat almuwaatin alkalb, nin iska taageeraya aanu manfacad ku haysan oo isagoo mataqaanaa dulmigiisa ku taageeraya. Waa caqliyad aad u liita. Tan marka waxaan usoo noqonayaa ah Waxaan siyaasadda waa iska maslaxad. Jabuuti iyo Khaatumo, I think dee waxa weeye shalay oo ujeedeen Jabuuti waxay la jirtay Muuse, way ku taageersadeen waxyaaluhu samaynayey. Xasan Sheekh isaga naftiisu wuxuu la jiray Muuse, waa ku taageersanaa waxyaaluhu samaynayey. Maantana waa ka kala tageenay. Taasna waxaa keenaysa dee ereygan isticmaalaan oo ah mataqaanaa maslaxadda danta joogtada ah ee qof jeclays waxa ku jira. Jabuuti maanta systemkeeda waxay u aragtaa in maaragtay ay Khaatumo u aragto iyagoo ka faa'iidaysanaya Awdal Statekan la rabo mataqaanaa in la dhaqaajiyo, oo ay iyagu leeyihiin mataqaanaa Awdal baan waxaynahay, reer Khaatumo na caawina, oo dee man power baa inaga rabnaa, annaguna machineryga iyo artilleryga iyo waxa waa keenaynaa, idinkuna haddaad mataqaanaa reer Khaatumo tihiin, maadaama ciidamo badan oo niman qalasi ablaayo haysataan, xagga soo mariya oo keena meesha. Marka laakiin waxaa looga baahan yahay in uu Firdhiya ka digtoonaado, isaga naftiisu la socdo maxaa adiga what is in
Dabayshu laakiin qoladan kale ugu dareeyana doorashada ku jirta ee doonaysa wadaniga ee doonaysa inay xukunkan ay qabsato iyana ugu dar inay leeyihiin.
Maya. Qoladaas waa qolada ugu daranba. Qoladaas horta waaba qolada ugu daran oo waxaan oo loo waxaynayo loo dhigayo. Waa u jeedaan qaabka wax u dhacayaan, waa u jeedaan qaabka loola dhaqmayo Hargeysa iyo shacabkooda iyo wax kasta. Haddana waxay aaminsan yihiin weli Muuse ayaa doorasho cadaalada inii qabanaya. Eeg, wixii system qabiila baa loo bedelay. Somaliland waxay ku faani jirtay xisbiye wax maaha. Maanta waa ujeedaa, waxa weeye habar habar baa loo kala codaynaya. Waa ujeedaa habar jecel habar waxay ku leeyihiin
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad, ha.
Waxay ku leeyihiin aynu isu raacno, ku wada shubanno. Waa ujeedaa kuwada halkan ku hadla. Eeg, waxani waa sambal aynu meeshan ka aragnaa. Kuwaa ku dhaaranaya wallaahi inaanu wadani imanayn, wallaahi wadani hadduu imaado inaan, waa kuwa shalay la jiray hataa meelaha ka dulinaya oo lahaa qaab qabiila baynu u codaynayna, aynu nimanka codka nimanka Garxajiska aynu ku fogeynayno, aynu innaga codka isugu shubayna. Waana say u badan tahay inay dhacdo, waayo lini dadkii markaanu aqoon lahayn oo aan waxa lagu codaynaya ay qabiil tahay. De markaan iyagu waxa weeye dul waxaan ujeeday nin la yidhahdo ragga meesha fadhiyo la yidhahdo ii ducay, oo dee nin iska akhyaara marka la eego waxyaalaha cajiib. Wuxuu yidhi madaxweynihii waxa weeye
Garxajis laakiin olow, laakiin Garxajis waa dad Soomaaliyada si xitaa si dood xitaa doodooda doodooda xitaa doodooda markay hadlayaan.
halkaasaan kusoo khatinayaaye. Wuxuu yidhi madaxweynihii waa innaga, Wasiirkii maaliyadda waa innaga, kii ciidamada haystay waa innaga. Yacni wuxuu magacaabay intaasoo jago oo muhiima oo beeshiisa keliya. De marka maxaa u taala ninka Garxajis? Sidee looga dhaadhicin karaa Somaliland hala ictiraafo Somaliland hadda Soomaalinimadii waa inuu wax ku helaa
Aan kuugu dar halka aan kuugu dar, eeg, wasiirkii madaxweynihii waa caasimadii bay haystaan, madaxweynihii bay haystaan, maaliyadii bay haystaan, maxkamadii bay haystaan, maxaan ku idhahdaa, waxay eeg, macnaha waa dad la dhoomiirgareeyo maskaxdii moogta, ma fahamsa? Laakiin
Qabiil baa lagu xaday, qabiil baa lagu xaday.
Laakiin nimanka Garxajis xitaa doodooda iyo akhlaaqdooda markay kula hadlayaan baad xitaa si nin bay isu daafacayaan oo Soomaalinimadu kama marna, diintu kama marna, akhlaaqdu kama marna. Eeg, waxaan kale Waxaan kale markay kuu soo galaan Ha, eeg, waxaan kale markay kuu soo galaan Xabashi bay u niikinayaan.
Waxyaalaha dhacay ujeedaan. ujeedaan.
Waxay ku leeyihiin Xabashi baa ictiraaftay, dekadii baan siinayaa.
Waa balgeesi hadalka isku
Aniga ii dhiiba, anaa ii ka jawaabaye, anaa Xabashida ii ka jawaabaye, aniga ii dhiiba.
Kuwiin intaad walaal laga soo riyo.
Walaal, ii dhiiba Xabashida, anaa uga jawaabaye.
Intaad walaal soo gaadho hata.
Okay, Isaaq baa kala gurteen, Garxajis baa gooni ula baxdeen.
Walaal u kala hayo.
Waxaan ku dhahaa Garxajis waa gob, waa gob, kuwii kalena waxa weeyaan waa niiko niiko.
Kuwiinay war kuwiin war Dahablo, kuwiin waa inan Garxajis musacara, laakiin inaad ara kaa horeeya daa Dahablo horte.
Walaal, dhulkaan la jarayaa, sug.
Maya walaal, kaa horeeya Dahablo daa, isaga laan hadlin weliye.
Mayna waaba hadday inanta keliya tahay inana saaran tahay walaal, qaado caadiga, qaado, qaado.
Anu hadal yaro kooban baan odhanayaa nimanka qaaqlow, hadal yar baan odhanayaa. Horta waxaa kala gurteen Isaaq. Isaaq waa mid, anaa horta ingin dhaadhicin, waa sideed nin, waa mid, meel ku kala tegi maayaan. Ama Muuse ha hayo, ama inaadeerkiis ha hayo, ama inaadeerkiisii kale maxkamadda ha noo hayo, waa caadi, mushkilad male, waa annagii un, waa annagii un. Laakiin mid baa idiin sheegaya, Etoobiya ka yara dabageenaya. Etoobiya mayna ahayn dadkii u niikinayay intaad u tagtay yidhahdeen Somaliland nala laaya? War maynay kuwii ahayn? War kuwii Xamar soo geliyey intaasoo ciidanoo ummado dhan ku xasuuqay maynan ahayn? Markaa ma Somaliland baa ka hortaagan tihiin inay Xabashida la heshiiso? Xabashida waa jiiraankooda, jiiraankana waa lala heshiis. Jiiraanku waxa fiican inaad heshiis la ahaatid oo aad dee muxuu haye aad jiiraanku waa waxa keliya lagu weydiinaya aakhiro. Hadday gaalo yihiin xataa waa inaad gaaladaada, hadday gaalo yihiin xataa jiiraan la ahaataa oo dee wanaagin ka dhexeeya. Etoobiya weligeed jiiraan baanu ahayn, waynaan ahaanaynaa. Etoobiya dadkii u niikinayay ee ciriya dhul dagaal kusoo qaaday Somaliland waa idinka, cid kale maaha. Ee intaad xaggaa ka wareegteen Isir Etoobiya ciidamo ka soo geliya oo halkan ka garaaca oo halkan. Markii dambe wayn la go'day. Waxa in la go'day calankaa tawxiidka leh halkaas suran, ma aragtaa? Waa calan loo duceeyey, waa calan dhacaya maaha, waa dadkanu dad dhacaya maaha. Maantana waa khasaarteen. Intiinii dagaalka soo abaabulay oo dhan waxaad taagantihiin yaa laa ilaaha ila Allah, albaabkan ka baxaa. Markaasad halka albaabkaaga maybe albaabta cadaabka ka noqo, albaabkii jannada halkuigaga xiga ka noqo. Albaab aad ka baxdaan baa weydeen maanta. Marka leedihiin Muuse waxba ku siin maayo, Muuse reer Garxajis buu tuuray. War Garxajis iyagaa meesha dhan haystaa, Somaliland iyagaaba iska leh oo haysta Garxajis. Dowladda dhan way ku jiraan. Ma cid baa ka xigta inay madaxweyne noqdaan? Inta kala guraysaan albaabaa ka baxdaan baa weydeene. Heerdhe maanta wayn ku ciirsan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa gasha dhulka hoostiisa, wallaahi bilaahi. Yacni subxaan Allah, waxaa noqoteen kabaha la xidhaa, noqoteen kabaha la xidho dacaskii mas-uuliyaasha lagu galo ayaa noqoteen. Waa lainka guulaystay adeer, dan dan way dhammaatay, waa la inka guulaystay. Waxba Muuse ha ku meerasina. Muuse xukunka waa dhiibayaa, hadduu dhiibana wuu joogayaa, ma tegayo. Itoobiyana way joogaysaa, Itoobiyana waa jiiraankayaga, dagaal lala geli maayo Etoobiya. Idinkuba haddaa Etoobiya ay soo raaci lahayd, diyaaradaha nagu rusheyn lahaydeen. Wax ma idiin sheegaa? Ninkii tiisa daryeelaatu kale kule tiina xalaysta oo halkiina iska jooga. Somaliland way tagtay, soo noqon mayso. Waxba ha odhana Garxajis baa la dulmay, Garxajis waa rag goba. Inay gob yihiin maxaa yaa kuu sheegay? Sawdigii inamadeeda ku istaagayay meydkooda, inama Garxajis ay haayeen, inamadii Gooja Cadde lagu dul istaagayey, waa la garanayaa inamada aad ku dul istaagayseen. Hadday gob yihiin aad gob u haysataan, maxaa ugu dul istaagayseen? Su-aashaasaan weydiiyey. Ya gob soo maaha Garxajis? Weliga ku dul istaagayey ee saa ugu dul istaagayey.
Waa inaad waad mahadsan tahay, sharaf iyo cisi waad leedahay. Ma qaata.
Waa ku dul istaagteen, waa ku dul istaagteen adeer.
qaata.
Garxajis hadduu gob ahaayo, hadduu gunhaba, Garxajisna kama tegayo toddobada nin ee walaaladii ka tegi maayo.
sharaf.
Taasaan kuu sheegaya. Hadduu ka tagana anigaa qoriga qaadaya. Taasaan
Waa sax weeye, waay aad baad mahadsan tahay.
Warniyo muud galniyo dee ninkaa muu hadlin, Dahab lana hadlay inaan muud gal suldaanko.
Waa bal hadlayna suldaanow, saaxib.
Ololow, su'aal